Aanu gacanta annaga keligaya gaar noogu ama jirto. Wa wallaahi wa bilaahi tallaahi, been baa idiin sheegi mayne. Annaga hadda meesha un ammaankeeda un baan sugaynaa iyo waanu joognaaye, laakiin waxaad moodaysaa taladu dadka oo dhan bay ka dhaxaysa. Waayahay, halkaasay wax marayaan. Odaygii Faysal ahaa oo af labadii buu yeedhay, waraysigiisa haddaad dib u eegtaan waad eegi doontaa. Laakiin xaqiiqda markaan idiin sheego, xitaa shalay shirka waxaa ka qayb galay beel dhan oo Mareexaana oo la yiri Yuflay degan yihiin, meel Yufle la yidhahdo Ceerigaabo ka shisheysay degan yihiin. Reer Ceerigaaboodna way ahaayeen. Shirkay fadhiyaan, deegaankaasay deganaayeen, dadkii halkaa la dhibaateeyey bay ka mid ahaayeen. Waa xaqiiqda markaan idiin sheego. Marka runtii meeshaas hawl weyn baa ka soo socota. Horta Sanaag dabkaanu ka shidaynaa, sida xaabada adhiga loo shido ayaanu u qiiqinaynaa, qiiq baanu ka shidaynaa. Waxa weeye meeshaasi in badan baa nabad lagu taagnaayo, waxa weeye dadkaasi ayna si fiican isu baran, laakiin hadda humaagan iyo hawshan ku jirta iyo riwaayadan qoladani ay ka sheekayso, waxa weeye in badan qiiq waa ka baxaya oo ballantaas Ilaahayo nafta nagu sin Rabbigayo. Haa, waxa weeye meeshaasi edabdarro badan, isyeelyeel badan, isbihinbihis badan, riwaayad badan baa meeshaa ka jirta. Dad xoolahoodii hantidoodii intii la qaato la yidhi maba lihidinoo waa kanoo waxaas in la shubo wakhtigaa kala sheegi doona, wakhtiga ayaa ilmaadeer kala sheegi doona. Idinkuna bahasha halkaa ka daawada. Annaga hadda waxba nooguma jiraan gacanta. Annagu hadda SSC waanu ka mid nahay, iyo maamulka hadda Waqooyi Bari laga samaynayo waanu ka mid nahay, oo beel ka mida oo degan waanu nahay, laakiin wax talaa oo noo gaarana ma lihin. Talada halkaasaa la wada dhigayaa, nin walba hareertiisu ka qabsanayaa, wixii lagu heshiiyo arrinkaa lagu dhammeeyana waa sida. Marka North State aad iyo aad, Waqooyi Bari State baa in la yidhahdaan filayaa. Aduu magacaas wuu soo bixi doonaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa hawl weyn baa halkaa ka soo socota. Oo waxa weeye nin walbow suunkaaga xidho, suunkaaga xidho. In badan baad waxaad maqli doontaa, in badan baa rasaas kaa dulyeedhi doontaa. Waa xaqiiq. Lama fadhin doono, lama mahadin doono kuwa kibray. Annagu waanu naqaanaa qolooyinka kibray aanu dhagaha ku dhufanayno markii beelaha kale oo dhan laga tago. Kuwa edabdarrada waday ee aanu u taag weynay ee meelaanu u soo marna aanu weynay, sanadka maanta ah qaylo waa ka yeedhaysaa, qaylo in badan waa ka yeedhaysaa. Haa, waxa weeye lama mahadin doono riwaayaddaasi, meel baanu ku soo xidhayna aad u weyn. Hawshaa waanu uga mahadnaqaynaa dowladda federaalka, dowladda China ee super powerka ah oo runtii agabyo military oo aad u badan. War lacagtii xitaa miiskay noo saarantay, halkaasay noo saarantay ilmaadeeraya. Yaa xaqiiq wey. Haddaan si fiican, haddaydan si fiican hadda isu soo dhiibin, kufurta bilaayo wallaahi waxaan ku idhi inaan washwash idinka yeedhayso. Waa xaqiiq wey. Marka halkaasaad ku biyo cabbaysaan. Riwaayaddii iyo waagii hore waxaanu idinla jiri jirnay waa iska dhammaatay, waa iska dhammaatay. Qof walba xaafadiisii ilmaadeeraya tegaya. Warkaasi annaga wey, warkaas annagaa idin sheegeen. Yaa dowladda waqooyi bari, aad iyo aad iyo aad aad iyo aad, wallaahi billah, miiska waxa saaran baanan ugu ognahay, steebka ugu horreeyaan ognahay, qorshaha labaad baanu garanaynaa, waxa soo socdaanu ognahay. Dowladda Soomaaliyana waa ku mahadsan tahay inay intaasoo ciidana ka qorato gobolka Sanaag. Ciidamo aad u tiro badan bay dowladda federaal ka qoratay, welina waa socotaa hawshii, waa wadnaa, howlo badan baa jira. Waxa weeye gobolka oo dhan macal xeebta waanu qabsanaynaa, xeebahaasoo dhan waa laga guuraya, waxa weeye lama sii deganaanayo. Haddaydin haddeerba waxa weeye waxyaabaad ku jirtaan iyo riwaayaddaad ka sheekaynayseen ee edabdarrada ahayd ee dad guryihiin intaad ku qabsataan ma aysan lahayn iyo deganaan jirin, waxaa haddaad dayn weydaan oo aad wallaahi toobad keeni weydaan sanadka maanta, waxa weeye waa la ogaan doonaa meesha ay ku dambayso. Waa xaqiiq. Marka guul iyo goboniba hawshaasaa soo kordhay, meel waxay maraysaa. Faysal Cali Waraabe iyo tiimkiisana waxaan leenahay kiniinka si fiican baad u liqi doontaan, si fiican baad u seexanaysaan. Haa, barastimoolka iyo kiniinkan la yidhaahdo maxaa la dhihi jiray, dheglofin seexanaysaan. Haa, barastimoolka iyo kiniinkan la yidhaahdo maxaa la dhihi jiray, deglofinka miyaa la dhihi jiray, noocan hurdada ah ee ma garanaysaa qofku hurdo dheer uu gelayo, kaasaad daldali doontaan waqti dhow, ma garateen? Marka iyo waxa weeye waxaas waa laysla dhaafaya. Marka annaga wax naga sarreeya meesha socda, dowlado waaweyn oo super power ah meesha ku jira, waxa weeye waxbaa meesha ka guuxaya.
Idinku fahmi maysaan, fahmi maysaan. Anagu gacanta kuma, annagu waanu iska joognaa haddeere. Gacanta annaga waxa weeye way naga sarraysaa, waa xaqiiq. Laakiin annaguna qolaan u soconnaayo, qoladii edabdarrada nala soo aadaysay berigii ee edabdarrada badnayd, kuwaas weeye kuwaan ugu soo hormarayna annagu. Ha qarin mayno. Marka riwaayaddaas iyo waxaas waa iska soo dhammaatay, waa iska soo dhammaatay. Xasan Sheekhna waa imaanayaa, madaxweynaha waa la soo dhoweynayaa, meesha howlo waaweyn baa ka socda, waxa weeye waxbaa lagu karkarinayaa. Markii lagu karkariyana waynu arkaynaa. Waraad baa u mahadsantihi ilmaadarayaal. Hawsha halkaa maraysa ha aad iyo aad aad Burco waayahay inaadeer, aad iyo aad maya inaadeer. Waagii horeeto dhibaatada meesha ka jirtay waxay ahayd Sanaag dadka degan markii annaga laga reebo inta kale maba midaysnayn. Nimankaasna waxaad moodaysaa xitaa qaar badan baa nimankaas halkaa jooga waxyaabaha ay tirsanayaan ma malayn kartid. Qaar baa deegaankii ay lahaayeen intii maleeshiyaad la dul keenay la yidhi annagaa iskale. Waa xaqiiq weeye. Beelaha halkaa maanta noogu yimi wayba badnaayeen, waaba yaabnayba annaga markiina laga reebo. Annagu inta badan deegaanka iyagii oo dhan waan joognaay, intaa yaroo Ceergaaba un baa naga maqan, laakiin dad baaba yaabnayba. War xaggee deganaydeen? Bismillaahi raxmaan, yaabnay. Way ku mahadsantahay dowladda Soomaaliya inay arrinkaa abaabulkeeda yeelato, hawsheeda yeelato. Dadkaasi waxa weeye meel baanu ka soo saaraynaa waqti dhow, waad arkaysaa dowladdaasay ka mid noqonayaan. Waxa weeye garab iyo gaashaan baa loo noqonayaa. Meesha ugu badanoo waxa weeye nibiluhu ka ifi doonaanna waa Sanaag. Dhulkaa dadkaa Sanaag ee deganaa ee darrada lala soo doontay, ciddii ka soo doontay, waxaan rabnaa horta nimankaasi bal waxaan ay ku faanaan oo bakbaqeeyaan oo riwaayadan ay ka sheekeeyaan oo kuwo ka yimi galbeed ay yidhaahdaan annagaa meesha iskale iyo oday baa noogu aasan, odaygaanu xitaa soo qofaynaa, gaari baan usoo saaraynaa hadday rabaan. Laakiin marka hore ilmaade rayaal nimankaas annagu waxaan rabnaa nimankaas inaanu rasaas isla dhacno. Kufurtu billaahi iyo wallaahi xabad cas waxaan ahayn ma rabno. Ha ilaahu nafta nagu sim rabbigayo, kibirka iyo edabdarrada nooguma yimaade. Waraad baad u mahadsantihi ilmaadareyaal, guul iyo gobonnimo. Ilaahay naftaa nagu simo. Annagu taladii o dhan waxaan halkaa u dhignay waa hawshaa socoto wey. Ha waraad baad u mahadsantihiin, guul iyo gobonnimo, khayr bay ku dambaynaysaa. Waa wadnaa hawshii, hawl ballaadhan baa soo socota. Soo qabo garaad inaadeer macaan, wallaahi waa bixi lahaaye, shaqaan aadi lahaaye oo ku soo qabanayaa. Laakiin labadaada kelmadood dheh, labadaada kelmadood dheh inaadeer gacali, labadaada kelmadood. Annaga laakiin waxba gacanta nooguma jiraano. China iyo howlo kale iyo niman Turkiya iyo warda waxaaba meesha maraya, howlo aynan garanayn, howlo aynan garanayn.
War war Cabdikarino, war Cabdikarino, waa ku salaamay garaad, see tahay?
Wabale Inaadeer bal waran.
War waa fiicnahay update-ka dee anigu waa iga dameeyey, bal igu soo warka xoogaa i taaba, bal ii gudman. Maxaa hawsha mar kale ma la qaybsada xukuumaddii?
Waa hawshu meel wacan bay maraysaa in adeer. Waxa weeye anigu hadda dee qaybsi weli kama aanan gaadhin, laakiin kolley hawshu meel wacan bay maraysaa, ma garata.
Laakiin qaybsigii kuwa waxay lahaayeen Warsangeligu xoogaa madaxweynahan rabnaa bay leeyihiin camal annaga waa ka wax.
Maba siinayba anigu madaxweyne kumaba haysanay in adeer. Firdhiya maba sharaxnaa u malaynaya, ma garata.
Dee haay, qofka dadku hadda dadka qaarkii waxay leeyihiin ninkan jamaa ninkan odaga ee hadda guddoomiyaha baarlamaanka madaxweyne ku-xigeen baa laga dhigaya baa laleeyahay, laakiin iyagu waxay taagin caasimadda haddaa madaxweynaha anagu madaxweynaha rabnaa, madaxweynaha haddaa qaadanana maxaa caasimadda inagaa qaadanayna mar kasta, ma garata, hadday iyagu qaataan.
Caasimadda mar walba waa Laascaanood in adeer, taasi hadda meesha kuma jirto, waa xukuumadda wixii kale.
May, way ku jirtaa, waa run, laakiin dee mar walba madaxweynaha anu madaxweyne aan la siiyaanba jeclahay niyo, ma fahanti haddii dee hadda kolley
De madaxweynaha inaadeer anagu hadda inaadeer macaan, de madaxweynaha hadda ma anu Firdhiya musharax ma aha, Firdhiya inoogu qaalisanaa, Firdhiyana hadda musharax ma ahaan u malaynayaa. Dowladda Soomaaliya xuk xil kale isaga siinaysa, isaga iyo ina Khaliif waxaa leeyihi meesha way ka baxayaan. Ina Khaliifna maxaa laygu yidhi safiir dalka, waxaa laygu yidhi safiir waddamadan Yurubka ah baan u malaynayaa in loo wado, saasaa anigu maqlay. Nimanka mucaaradka ah meesha way ka wada baxeen intooda badan. Ina Khaliifna waxaa safiir iyo waxsaasaa leeyihi.
in
Firdhiyana ma aqaaniyo, dowladda federaalka baa isagana xil badan u magacaawday iyo qoladan nimankan reer galbeedka. Adigu dad badan baa jira. Adigu calaa kulli xaal niyow ma uu sharaxnaa waan filayaa. Anigu madaxweyne maba qaadanayno, hadday iyagu ku dhegaan waan iska daynayna, ma garat. Marka inaad halkaas wax marayaan.
ra'iisul wasaare hadda hawsha marka ma weli, laakiin waa wargada baa fadhida soo ma qaar baa noqday miya?
Hawshaa weli ma dhowe, hawshaa inaadan weli ma dhowe. Shirkii baa dee haddeer furmay, laakiin meel wacan bay wax marayaan. Dadkaas waxbay ku heshiinayaan. Xildhibaanadii dowladda federaalka waa la badinayaa, beelo badan baa meesha yimi.
Hadhow hadhow xildhibaanka federaalada soo wax xildhibaano badan soo heli mayno inteena in ka badan.
Marka dee annagoo walba 16 baanu lahayn annaga intayada, annagii Warsangeli marka laisku kaaya daro Baan filayaa, mise 19, maaqan intaasaan lahayn. Beelahan kalena dee qaar badan waxbay helayaan. Adigu markaa wax badan baa meesha ka soo baxaya. Hawsha halkaasay maraysaa.
Adu xildhibaano 50 baa ka soo baxaya ama 40 xildhibaan.
War waxaas hadda dee waxaa sharci waxay noqonaysaa dastuurka in wax laga bedelo. Markaas umalayn maayo 50 inay ka soo baxayso, laakiin adeer wey adigu dhowr waa lagu darayaa saan filaya. Adigu maaqaan inta lagu daraya, laakiin garan maayo. Hadda waa bilow wax walaba, marka waqti bay qaadanaysaa. Marka halkaasay marayaan, ma garan.
War bal waayahay garaad, bal wixii update insha Allah ay baashaa bal.
Yaa waaya inaadeer, waaya inaadeer, waa idin soo socodsiinaya wixii update. War idinkana waa idinsii salaamaya, laan dheerayaal. Maamulkaas insha Allah wuxuu cagihiisa ku istaagaya. Dadkaasina waa dad ma garanaysaa runtii shaqo badan baa socota, howlo badan baa socota. Magaaladii Laascaanood ahayd ummadda isugu timi, walaa waad yaabaysa. Dadkani waxa weeye ummaddii Ilaahay. Garowaba cidima joogto, bal Garowe oo guuraysa baa Laascaanood joogta. Dadku qaar baa waxay yidhahdaan waxbaa sidanaya. Wardani baa ooyaya keliya oo qaylinaya, wuxuu leeyahay dowladda federaalka arrinkeedii baa layga carqaladeeyey. Hartiyo dhan baa jooga, Kaski qabaa jooga, Cismaan Maxamuud baa jooga, Ciise Maxamuud oo haan walbaalaa jooga. Tifiyada ma daawataan miyaa horta? Qolooyin baa halkaa ka qayliya, waxay yidhahdeen Puntland baa. War Puntland garab iyo gaashaan baan isku nahay. Reer Garowe waxay ku hadlayeen miyad maqleen oo dhahayeen waar nimanku maamulkaa samaysteena hala taageero. Deni awalba wuu khaldanaa bay yidhaahdeen oo waa ku kacsan yihin. Deni isaga unbaa cidlaha soo istaagay oo dadkii o dhan waa ka wada hadheen, way ka wada hadheen, waayo dee nooma bay yimaadeen dadkani haddii ay waxyaabahaasi jiraan. Marka runtii meesha dowlad ballaaran baa ka soo baxaysa, dadkuna way ku qanacsan yihiin, annaguna waa taageersannahay. Halkaasay wax marayaan. Qolooyinka waqooyiga deganna waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, hurdo badan baa idiin soo socotee, iska suga idinku baasha halka ka daawada. Wanaag iyo waxii edabdarre iyo afxumo aynan ku weyno nabadgelyo aadaad diideen oo edabdarro dhul dadkooda intaad tirahdaan waanu iska imaanaynaayo maba aydin lahayn aad tirahdeen, waa dayrta maanta shirkaas ha noo dhammaado, hawshaas dhinac ha nooga dhacdo. Markaa kabacdi baynu wada hadlaynaa inagoo inta garanaysa qaawanaanta aynu isku wada waraysanayno. Waa sidaa hadal caata waa liid. Marka hawshaana waa la ballaadhinayaa, guliyo gobonimaan leeyahay. Maanta marka meel wacan bay taallaa, meel wacan baa taallaa. Marka Faysal Cali Waraab inuu yidhaahda Sanaag baa la kala qaybsanaya, Sanaag dadkii deganaa weeye Faysalow. Gahayle way degan yihiin, Sawaaqroon waa degan yihiin, Warsangeli waa degan yihiin, annagu waa degannahay, nimankaa Mareexaan oo Yufle iyo Ceerigaaba deganaa way degan yihiin. Dee adigu haddaad ka reedaysay inaad iraday kuu taallaa gacali, wayna imaanayaan, magaaladoodii bay kusoo noqonayaan, waa lagu soo celinayaa. Haddaad indhaha biyo dhiig ka keeni lahayd iyo haddii kaleba, ha haddaad casaan noqon lahayd iyo haddaad madow noqon lahaydee, waa khasab, waa khasab. Marka annagaad naga caban jirteen, annagu hadda nasoo hadal qaaday, wuxuu dhahay waa kan oo waa kan. War annagu halkaasaanu degannahay Faysalow, cidna kama baqayno inaad ir haddaanu ka baqayno ma cid baad halkaas intaasoo sanaanu deganayn, ma haddaana cid ka baqayso. Idinkoo maleeshiyaad xitaa maamulkiina, idinkoo ciidankiina caadiga iyo maleeshiyaadkiina haysta baad halkaa maalin walba kasoo qaynin jirtay oo dhihi jirnay meel baanu qabsanaynaa iyo waa kan waxaan samaynayna. Habar Jeclaa dad ugu dambeysay waa taa iyadiina hadda xerootay oo dib uma aanan arag meelay sheegayaan meelay joogayaan garan mayno, ma garanayno. Yaa marka qaylada ha la yaraysto, qaylada iyo buuqa ha la yaraysto ilmaadaray. Meesha hawl baa ka soo socotay. Aad baa u mahadsantihiin, gooliyo gobonimo, hawshu halkaasay maraysaa. Waraad baa u mahadsantihiin, salaamu calaykum, khayr baan idiin rajaynayaa ilma adeeraya. Laakiin waxaan rabaa garaad Kulmiyaha usha loo soo gudbi, loo soo wixi loo soo diray baan idiin sheegaya. Waxa soo diray oo la soo hadlay oo orodkaa la yidhi wax walba annagaa bixinayno waa ninka Cabdiraxmaan Cira ahaa. Ninka Cabdiraxmaan Cira ahaa ee halkaa joogay ayaa soo diray. Qolada halkaa joogto mar allaale markay maqleen meeshii Daarood iyo cid walba ku shiraysa, macal Hawiyaa jooga, macal wax Suraa xitaa Laascaanood maanta jooga. War yaa Ilaahay, Surre masanaag buu deganaa? Kaalaya, war bal soo qora, Surre Sanaan degma jiraa talow? War beelo badan oo aanan aqoon baaba soo baxay oo Sanaag nala degan. So waryaadheen, war Surre masanaag buu degan yahay ilma adeerayaal? Annagu Surraa xitaa noo yimi oo Sanaag buu yiri waan deganahay. Soo qora Dhulbahantow ama Warsangeliyo, ilma adeerayaal, nimankaas waa degan yihiin soo maaha? Yaa niman Surre ah oo la yiri, maxaa la yiri? War bal magacooda ii soo qoray ilma adeeraya. Soo qoray Surre qabiil miya? Haa, inaad War waa niman waxa weeye dira oo ma garanaysaa ay halkaa degane. Yaa dee bal soo qoraniyo miy dadku imama maqlayaniyo. Haa, afar xabo waaye. Maya, niman ma garanaysaayey beel dhan oo ma garanaysaay xitaa ka mida nimanka reer diine ee Mareexaan baaba xitaa soo baxayo ile gobolka anagu ilay dadka niyo gobolka naga way badnaayeenba. Anagu waxaanu xisaabsanaynay ilaa iyo bahalkeer moogta.